Gabadha wejigeeda murugta ka muuqatana aniga way iga ilmeysiisay. Yacni qof walba oo garaad lahna wuu fahmi karaa inaysan waxaan dhacaya gabadha ku faraxsanayn.
Jacayl ayaa qalbigeeda lagu soo xerogeliyey, kadibna waxaa laga duubay muuqaalo rikaata ah. Waxa ay dhowr habeen la seexatay hooy uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ugu dambayn waxa uu ku qasbay in muuqaalo TikTok oo anshaxumo ah ay si xoogga ula duubto, waxuuna sheegay haddii aysan sidaasi samayn in uu baahin doono muuqaaladii anshaxumadaha uu ka duubay. Haddaba gabadhan oo rikaata iyo xoog lagu haysto ayaa lagu soo bandhigaa muuqaaladeeda oo anshaxumo ah baraha bulshada. Qisadan argagaxale ayaa ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, si ay uga dogtoonaadaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, ha ilaabin inaad muuqaal ka leegaraydo si uu u faafo, sidoo kalena adiga daawadaha aad sii sheergaraydo oo aad la wadaagto dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad nagu soo biirto adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Waxa ay ahayd gabar dhallinyaro ah, da'deeduna waxa ay jirtay 18 sano. Waxay dhiganaysay iskuul ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dharkiinley. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxa ay ku nooleed nolol caadi ah, taasoo ah mid lamid a nolosha ay ku nool yihiin gabdhaha asaageeda ah. Waxay ku nooleed xaafadda hooyadeed iyo aabaheed, waxayna si wanaagsan u dhiganaysay waxbarashadeedii. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo ka soo baxday waxbarashadeedii, waxa ay wiil dhallinyaro ah oo si qurux badan u leebisnaa iska barteen waddo, waxayna kala qorteen lambaradii. Haasaawo iyo jacayl ayuu qalbigeedii ku abuuray, waxa uuna ugu dambayn ka dhaadhiciyay inay kulmaan. Kulankoodii ayaa laysku dhex galay, waxaana ugu dambayn lala wareegay qalbigii gabadhan Soomaaliyeed, iyadoona uu wiilkani ka dhaadhiciyey in mar walbo ay fursad hesho ay ugu timaado. Wuxuuna arrinkaasoo dhan u marayay si qalbi ah, isagoo gabadhan ku abuuray jacayl. Hase yeeshee ugu dambayn maxaa dhacay? Markii ugu dambaysay wiilkan ayaa gabadhan Soomaaliyeed waxa uu ka dhaadhiciyey in reerkoodii ama dadkii ay la noolayd ay ka soo tagto, isagana ay kula noolaato gurigiisa. Arrinkaasi gabadhan way u cuntami weysay. Hase yeeshee wiilkani waxa uu sheegay haddii ay sidaasi samay weydo inuu gebi ahaanba xiriirka ka dhexeeya jari doono. Gabadhan oo si xaddhaafa u jeclayd wiilkan waxay aqbashay arrinkii uu u soo jeediyey, waxayna ugu dambayn dooratay inay kula noolaato gurigiisa. Hase yeeshee ugu dambayn maxaa dhacay? Haddaba markii arrinkaasi ay aqbashay, waxa uu geeyey qol cariiri ah, mugdi ah, kaasuu dhex yaalla hal joodari ama hal meel oo ay ku wada seexanayaan isaga iyo iyadu. Waxay ahayd nolol cariiri ah. Hase yeeshee gabadhani marnaba arrintaasi maysan arkayn. Waxa ay weyday waalidkeedii, walaalaheed iyo sidoo kale waxbarashadeedii. Arrini waxay argagax iyo naxdin ahayd markii ninkani gabadhan uu qolkaasi kaga duubay dhowr muuqaal oo anshaxumo ah. Kadibna waxa uu sheegay arrin la yaab iyo argagax lahayd. Waxa uu sheegay gabadhan inuu ka duubay muuqaaladan, haddii sidan iyo sidan uu sheegaya ay samay weydana uu muuqaaladani baahin doono. Gabadhii ayaa weydiisay, maxaan samaynaynaa? Waxa uu yidhi, waxaan kaa dhigayaa qof caan ah, aniguna waxaa noqonayaa qof caan ka ah baraha bulshada. Haddaba sidee ayaan waxaan ku samay karnaa, ayay tiri. Waxa uu yidhi, waxaan jilaynaa muuqaalo habdareen leh, innaga oo ku soo bandhigayno barta TikTokta. Waxaan samayhaynaa muuqaalo aan kaa salaaxaya qaybta sare ee jismiga. Arrintanina waxa ay noqon kartaa mid aan si fudud caan ugu noqon karno. Haddaba ugu dambayn waxa ay bilaabeen jiliinka muuqaaladan. Dad badan ayaa qaybta commentiga waxay ugu soo qoreen, miyaysan gabadhani waalid lahayn? Miyaysan lahayn walaala dhashtay? Haddaba sababta ugu weyn ee gabadhani waxyaabahan ugu dhiiranaysay ayaa waxa ay ahayd inay ahayd qof rikaata iyo xoog lagu haystay, markii horena qalbigeeda jacayl iyo wax aan jirin lagu abuuray. Waalidkii dhalay gabadhan iyo walaalaheed ayaa ka arkay baraha bulshada, waxayna bilaabeen baadidoonka gabdhahan iyo inay ka raadiyaan meel walbe. Ugu dambayn gabadhii waa lagu guulaystay in lasoo helo, waxaana jeelka loo taxaabay ninkii ka dambeeyey inuu waxyaabahan sameeyo. Haddaba kooxdan dhallinyarada ee bilowday muuqaalada anshaxumada ah ayaa waxa ay adeegsadaan laba nuuc oo kale ah: in gabdhaha ay baraan balwad, kadibna ay maandooriyaan qalbigooda, qofkuna waxa uu sameynayo xumaan iyo wanaag uusan kala saari karin, sidaa darteedna ay ku dhiiradaan waxyaabo akhlaaqiyaad aad u qaldan oo la yaab leh oo aan ka suurtageli lahayn markii ay caadiga ahaayeen. Haddaba dhanka kale kuwo kale ayaa sameeyo In gabdhahan ay jacayl ku beeraan, qalbigana ay ka xadaan, kadibna ay ka soo wadaan guryihii iyo meelihii ay joogeen. Marka ay keensadaan guryahoodana ka dhaadhiciya in waxyaabahan ay sameeyaan, haddii kale ay xiriirkooda jari doonaan. Waxyaabahan dhaqanka xun ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho ma jirto dowlad, ganacsato iyo dad kale oo isku xilqaamay inay wax ka qabtaan, waana mid fasahaad ka dhigi karta magaalada Muqdisho. Sida aan wada ogsoonnahay, Xamar waxay qabtaa dhib ka duwan oo aysan qabin Soomaalida kale, taasoo ah in maalin walba ay ka dhacaan musiibooyin waaweyn oo ay ka mid tahay qaraxyo iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba haddii aysan bulshada muslimiinta ay ka digtoonaan ama aysan ka foojignaan in waxyaabaha macsida aan dusheeda lagu samayn, waxaa socon doona dhibka nagu soo badanayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina si gabdhaha ay khatartan uga digtoonaadaan, sidoo kalena dadka reer Muqdisho ay u kacaan ugana soo horjeestaan dhibaatada laga samaynayo magaalada Muqdisho. Arrintani faraha ayay kasii baxayda, waxayna dhaaftay xadkii. Ugu dambeyn, koox aan anigu ka mid ahay oo teknolojiga si weyn u yaqaano waxaan go'aansanay in guud ahaan akoonkii laga isticmaalaya TikToka ee lagu baahinayo muuqaaladan aynu ka saarno hawada, wayna inoo suurto gashay middan. Haddaba dadka kale ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad ku aragtaan ka report gareeya ilaa aan ka sifayno, si nin dambe uusan ugu dhiiran in gabar Soomaaliyeed uu ceebaysto. Warbixintii aan ka diyaariyey halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.